Daawade, ma la socotay sheekada sixir ee xanuunka badan ee 3dii sanne u dambeysay dhuljiifka ka dhigtay fanaanka caanka ah ee Khaalid Dhoobo, xiluu fankiisu xidigaha la sinaa? Waa suuragal inaad sideeda hal mar saaxadda ka weyday fanaankii mar keligii ka muuqan jiray kooxda Dayaxbaan, taasina ay noqotay sababta loo sixiray, kadibna ciidamo jin ay u soo weerareen.
Waxaan noqday qof iska laysiya, qof caajisa, qof wahsi badan, qof aan waxba qabsanahayn, qof ma garanaysaa markuu is idhaahdo hees duuboo kalena gariir baa igu iman jiray, waan gariiri jiray.
Yaa sixray? Yaa ka dambeeyey? Maxay ahayd natiijada ay u sheegeen culimmada dabiibta jinku? Yuu noqday qofka fanaankan hobolka ah cadaawadda u qaaday ee fankiisii dagaalka la galay, kaasi oo ku guulaystay inuu kala qariyo Khaalid Dhoobo iyo shacbiyaddiisii tirada badnayd ee hibadiisa jecleyd? Muxuu ahaa dagaalkii dhex maray guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, ninka lagu magacaabo Daaha Cabdigaas, iyo fanaanka Khaalid Dhoobo oo ugu dambayntii kala xidhi furtay, kooxda Dayaxbaanna dibadda uga baxay fanaankii loogu dhagaysiga badnaa ee Khaalid Xuseen Jaamac, Khaalid Dhoobo?
Haa, maca sheekhiinta way la hadleen oo dee waxyeelay, ma garanaysaa, ayay u sheegeen inay anigay gaadhsiiyeen. Waxay sheekhiinta u sheegeen inay dee shaki iyo waswaas badan aniga igu abuurayaan, de ma garatay.
Jimankii iyo shayaadiintii Khaalid Dhoobo loo soo diray ma ka hadheen mise weli dhabbadiisay ku taagan yihiin? Daawade, ka hor inta aynaan bilaabin waraysigeenani, aynu fulino dalab uu inaga codsaday fanaankeennu.
Marka idinkuna waxaan leeyahay ii soo duceey oo intaa yar inuu Ilaahay iga furfuro oo Ilaahay caafimaad, ma garanaysaa, iga siiyo. Waxbay ma haystaane, wax yar bay haystaa oo anigaa soconaya, caafimaadka qabee. Intaa yar inuu Ilaahay iga furfuro ii soo duceey, insha Allahu tacaala.
Waraysigan aanu aniga iyo fanaanku isku kaliyeysanay oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu bixiyo ayaa kaaga jawaabi doona su'aalahani layaabka kugu reebay ee daawada moobaylka soo dhaweyso, meel buuqu ku yaryahayna la tag. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo la yeelan doono fanaan Soomaaliyeed Khaalid Xuseen Jaamac oo la galmag yahay Khaalid Dhoobo. Khaalid Dhoobo idma barayo, waa fanaan Soomaaliyeed in badan dhegeysateen, ka mid fanaaniinta reergeysa. Khaalid, soo dhawow, bal iska waran.
Sharmark saaxib, aada iyo aad baan u dhowahay, aada baan u fiicnay, maasha Allah.
Waayahay Khaalid Xuseen Jaamac, Khaalid Dhoobo, bal dee fankiisii, bal fankiisu barto kasoo bilaabmay, waase kuma Khaalid Dhoobo?
Wallaahi fankaygu wuxuu kasoo bilaabmay dee 2017kiibu fankaygu soo bilaabmay. Heestii ugu horeysayna waxaan qaaday 2017kii, ilaa iminkana dee fankaygu u socdaa.
Way, laakiin hakad baa soo galay sanadihii u dhexeeyey 2020kii ilaa 2023kii ama 24kii idhahdee.
Sax.
Khaalid Dhoobo maxaa ku dhacay? Halkuu ku dambeeyey?
Wallaahi walaalo, horta fankaygu si wanaagsan buu u socday oo waxaan ahaa qof dee fankiisu si wanaagsan u socdo oo bulshadu ay si wanaagsan ugu xidhan tahay, aadna u dadaal badan. Laakiin sanadihii 2020kii ilaa labadi kun iyo imika de waqtigan aynu ku jirno, fankayga waxaa soo eragalay hakad. Hakadkaas waxaana u sababahaa xanuun aniga markaa igu dhacay oo waan yaro xanuustay, marka xanuunkaasaa u sababahaa.
Way Khaalidow, waqti aad shacbiyad badan ku yeelatay saaxadda fanka Soomaalida ayaa hal mar lagu waayey.
Sax.
Waayitaankii waxaad u sababeysay inaad xanuunsatay oo xanuun ku haleelay.
Sax.
Bal xanuunkaas muxuu noqon karaa? Maanta dee janis baynu kolley isku helayo, bal bulshadu inuu Khaalid xanuustaba maqashay un.
Sax.
Xanuunkaas muxuu noqon karaa?
Wallaahi horta Ilaahay unbaa wax ka qaban karaa qofku xanuunkiisa, laakiin bulshadu iyo shacabku waxba kama qaban karaan. Laakiin xanuunkaasi wuxuu ahaa un xasad aniga, ma garanaysaa, de i haleelay oo kole xanuunadan, ma garanaysaa, la yidhaahdo sheekhintu ay daweeyaan, loo yaqaano sixirka iyo wax noocaas wey ha.
Sixirka. Way, bal Khaalid, kulle hadda waad caafimaad qabta, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Culimo u tagto ku daweysay sidaad sheegtay.
Sax.
Maxay ku sheegeen bal sixirkaasi inuu geystay ama bal bartuu kasoo bilaabmay?
Wallaahi niyow, horta intaan fanka ku jiray dee dhibaatooyin aada u badan baan kala kulmay xasadkaas iyo xanuunkaas sixirkaas.
Dee dhibaatada uu ii geystayna maanta waxa weeyaan inaan dee qabsan kari waayoba shaqooyinkaygii iyo howlahaygii dee oo aan qabsan kari waayo. Wuxuu kasoo bilaabmay markii ugu horeysay dee anigaa isdareemay oo waxaan dareemay inaan waxba qaban karahayn oo gariir iyo wax noocaasaan yeeshay. Marka culimadu way og tahay, laakiin anigu ogaal badan uuma lihi, waxna ma sheegaan culimadu, laakiin way alxamdulilah dee dawooyinkii iyo dawadu way socotaa.
Marka culimmadu kuma sheegin qofkii sixirkani sameeyey?
Maya, waxba ima sheegin.
Laakiin waxay sheegeen inuu muxuu Khaalid sixran yahay oo la sixray.
Haa, waxba ma sheegaan.
Way Khaalid, markaa xanuunka sixirka ma wuxuu ku bilaabmay hab gariiritaanka aad sheegayso iyo inaad qofku danlaawo noqday oo dantiisii laga hor istaagay?
Wallaahi waxba waan qabsan kari waayeyba, waayo waxaan ahaa qof active ah. Marka waxaa igu yimi wahsi badan, caajis badan. Markaan is idhaahdo hawl qabana, yacni waxaan dareemi jiray inaan kaba cabsanayo hawsha iyo waxaas. Aduu markii dambe culimada lai geeyey, culimadu waxay sheegtay inaan sixirka iyo waxaa qabo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, culimadu way la dadaashay, way la dagaalantay. Dee welina dawadii waan qaatayo, Ilaahay isagunbaa wax daweeye, culima waxba ma daweyso, ma garat. Marka weli dawadii waan qaatayo, dee dawadii way ii socotaa. Marka hakadkaasa yara igu yimi oo geliyey fankaygii dee inuu yara hakado.
Way bal markaa way Khaalidow, sheekh gaaroo ma jiraa bal xanuunkaagni daweeyey, mise guud ahaan culimada ayaad wada martay?
Maya, culimo badan waan maray, culimo aada u badan waan maray oo tiradoodu badan tahay, laakiin dee sidii hore aan ahaa markii hore imika ma ihi dee, waayo markii hore xaalad aada u adag baan ku jiray, laakiin imika dee waan fiicnaaday oo alxamdulilah baan ku jiraa.
Way caqabad kale ma jirtaa bal markaad fankaaga soo gelisay aada la kulantay?
May, caqabad kale oo fankaygala kulantay may jirin, laakiin imika waxaan dee fankii uga hakaday, dad badan way isweydiiyaan, Khaalid maxaa ku dhacay, Khaalid fankiisi maxaa ku dhacay? Bulshadu way ii soo qortaa, commentiyada waan arkaa, YouTube-ka waan ka arkaa, mar walba waan arkaa. Laakiin kolley wallaahi macalmaan jeclayn inaan halkan ka sheego oo aan dadka gaadhsiiyo oon u sheego. Laakiin bulshadu de way iweydiineysaa oo waxay iweydiineysaa Khaalid waxa ku dhacay ee fankiisii ku dhacay. Marka dee dhibaatadaas unbaa igu timi iyo xasadkaas, waa xasad unbaa la odhan karaayo dee sidaan anigu dareemay ay waxyeeladu ii soo gaadhay waa xasadu.
Waayahay, guddoomiyihii kooxdaada Dayaxbaan baa markiiba saad ii sheegtay fahmay inuu waxaan yahay il ama il xasad.
Ha.
Ma ku raacdayo markaas bal markiiba culimo maadee mise kadib baad aad u soo ogaatay?
Wallaahi me markaaba waan aadayo, waa la ii sheegay. Horta markii koowaad il iyo waa la ii sheegay inay tahay, laakiin ugu dambeyntii dee sheekhintu waxay sheegeen inay waxaan ay sixir tahay.
Sixir.
Ha.
Way bal Khaalidow, adoo soo koobaya, sixirkani siduu kugu bilaabmay walaal iyo sidii uu Ilaahay kaaga daweeyey bal bulshada uga yar sheekee.
Wallaahi waan xanuustay, run ahaantii waan xanuustay oo xaaladaydii aan ku jiray ayaa isbedeshay. Waxaan ahaa qof active ah, waxaan ahaa qof furfuran, waxaan ahaa qof firfircoon, waxaan ahaa qof aada u dadaal badan, waxaan ahaa qof, ma garanaysaa, dee aan ka nasan waxqabadkiisa. Laakiin intaasuba hakad bay galeen oo waxaan noqday qof iska leysiya, qof caajisa, qof wahsi badan, qof aan waxba qabsanahayn, qof ma garanaysaa markuu is idhaahdo hees duuboo kalena gariir baa igu iman jiray, waan gariiri jiray. Markaan is idhaahdo wax soo qabso ama meel tag ama fanaaniin u tagoo kalena, yacni cabsi baa i geli jirtay oo waxaan dareemi jiray inaan iska cabsanayo oon waxaaba u baahnaynba ayay geli jirtayba. Marka adigu dhibaato badan baan kala kulmay.
Waayahay, bal markan Khaalidow, sixirku kugu imanayay ama lagu sixriyey, ma jiraan dad gaara oo Khaalid oo aad is hayseen ama bal caloosha wax isugu hayseen Ama aada uga shaki karto inay falkan ka dambeeyeen?
Wallaahi may, ma jiraan cid aan maanta uga shakiyi karo ama cid aan odhan karo qofkaasaa waxaa igu sameeyey, ma garanayo, ma garanayo.
Way, sixirka sida la og yahay qofka waxa loo soo diraa jiman baa lasoo diraa oo jimankaasi qofkii waxyeeleeya. Bal jimankaasi siday ku waxyeeleeyeen ilaa se hadda ma jiraan saameyn ay kaaga tegeen?
Wallaahi way xaasideenun, siday waxyeelay gaadhsiiyeen xasadunbay igu sameeyeen, wax kale imay gaadhsiin, wax kale oo dee dhibaataa imay gaadhsiin, laakiin xasad ayuunbay igu wadaan.
Ma kula hadleen?
Haa, maca sheekhiinta way la hadleen oo dee waxyeelay, ma garanaysaa, ayay u sheegeen inay anigay gaadhsiiyeen. Waxay sheekhiinta u sheegeen inay dee shaki iyo waswaas badan aniga igu abuurayaan de, ma garatay? Marka xasadunbay igu wadaan.
Wax ma kuu soo bandhigeen oo kale?
May, waxyaabaha dee ay ii soo bandhigeen way kolley markii ugu horreysay way la hadleenoo dee waxaan waa gaala, ma garanaysaa? Marka si xaasidnimo la ayuunbay ila hadlayeenoo dee waxaan ku uri xaasaduuna hadee, ma garat? Marka dee way xasdayeen.
Sax. Way, iminka markaa ma kaa hadheenoo ma kaa tegin?
Wallaahi may, sheekhintu way daweysaa weli alaanka, weli alaanka waxba igamay hadhin.
Waxba kaamay hadhin?
Ha.
Maxaa ka mid a talooyinka ay ku siiyeen culimadu ee aad kaga hortegi karto ama iskaga ilaalin karto sixirkaasi jimanka? Weysada iyo
Wallaahi waa inaan dee weyse qabo mar walba, inaan salaada tukado, inaan Ilaahay xaggiisa dee, ma garanaysaa, anigu aan dee u cararo oon Ilaahay baryo de, oo mar walba aan dee sujuudda Ilaahay ku baryo ayuunbay igu yidhaahdeen un dee badi. Fankaygu wuxuu kasoo bilaabmay guriga Daahagaas. Daahagaas baana markii ugu horeysay heestii ugu horeysay ii tumay, laakiin magacan waxaa ii bixiyey nin abwaan Dhooba la idhaahdo, Cabdixakiin Jaamac Koosaar, oon aada u salaamayo, nin qaali ah. Ninkaasaa magaca ii bixiyey.
Siduu kuugu bixiyey?
Wuxuu igu bixiyey habeenkii ugu horreysaan dee gurigiisa tegeyba waan heesayo, deetana isla markuu heestaydii arkayba isaguna magaciisii buu i raaciyey buu "Waaba kan Dhoobayare" buu yidhi. Isagaa Dhooba la idhaahdaa, deetana "Waaba kan Dhoobayare" buu yidhi, waaba Dhoobayaraba, ma garatay?
Waa Dhoobo yar buu yidhi.
Haa, waa Dhoobo yar buu yidhi, waad saxantay. Marka fankaygu wuxuu kasoo bilaabmay Dahagaas, gurigiisuu kasoo bilaabmay oo halkaasaa laigu tijaabiyey. Markii dambena Dahagaas baa heestii ugu horreysay ii dhiibay.
Way, kooxda Dayax baa markaa timid, bal yaad ugu timid, yaa kamid ah fanaaniintaad ugu timid ee?
Way badnaayeen. Waxaa kamid ahaa Cabdikariin Cali Shaah, waxaa kamid ahaa Cabdijabaar Gacali, waxaa kamid ahaa Axmed Qurus, waxaa kamid ahaa Nimca Sagal, waxaa kamid ahayd Juweeriya Janno, waxaa kamid ahayd marka Najax iyo Khaalid Kaamil. Mar dambey noo yimaadeen, laakiin intaasaan kasii xasuustaa intii noo timi iyo Saarakiin.
Waa sax. Khaalid saameyn intee leba ku dhashay kooxda Dayax bal markii uu soo galay ama markii uu ka mid noqdayba?
Anigu wallaahi saameyn aada u wanaagsan baan ku yeesho. Heesahaygii heese waxay noqdeen hita, oo abwaan Dahagaasna markaa wiila dadaali jiray, oo heesii ugu horeeyey een qaado heesta Nabsi, heesta kale ma garaneysaa. Markaa adigu heesaha ugu horeeyeyba wuu ii dhiibay bilowgii fankayga.
Marka heestii kugu horreysay ma xasuutay ku dhibay Daha Cabdigaas?
Haa, waa Maandhaya, waa Maandhaya la idhaahdayo.
Maxay odhanaysay?
Waxaan maalma dhowroon muddo sugo nasiibkay, mar walay isku raaciyo, maandhaya haddaan helay, maandhaya haddaan helay, saasay odhanaysa.
Way, Khaalidu, bal inta badan heesaaga bal waxaa u badan ba la odhan karaa Khaalid heesii hore uu soo nooleeyey ama heesaa hore, heesihii hore dadku qaadeen oo uu kanba ama beley baa ku sameeyey dib u qaaday. Bal maamsantay inaad fankan hadda Ereyada la sameeyo, la laxameeyo, inaad kaga fiican tahay kuwa hore dib loo soo qaado?
Wallaahi anigu labaduba waa isku kay mid saan aaminsanahay, laakiin bulshadu inta badan waxay igu tiraahdaa heesii horaad kaga fiicantahay kuwan, oo bulshadu heesahaygii heesii horean soo cusbooneysiiyey bay aada u taageeraanoo dee bulshadu waxaan ka maqlaa inta badan bulshadu dee dhagahayga kusoo dhaca inay heesii hore aan kaga fiicanay kuwan imika aan qaado. Laakiin anigu Khaalid ahaan waxaan dareemayaa iyo dee hiba ahaan igu jira fanka igu jira, waxaan dareemayaa labadaba inay isku mid un ay noqoto ay tahay. Iminkana aan heese wanaagsan oo kuwii hore u dhigma aan soo saari karno, aan soo saara insha Allahu tacaala.